Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda sidaan hore u sheegay.
Waxaynu ka baranaynaa ama videogan ku baran doonaa, insha Allah, nouns, magacyada. Kinds of nouns, noocyada magacyada. Kinds, noocyada, of nouns, ee ismiyada ee u kala baxa. Waxaynu ka bilaabanay, horan usoo aragnay, a noun, ismiga ama magaca, is the name of anything, inuu yahay magaca shay walbo. There are five different kinds of nouns. Waxaa jirta ama jira ahaaday shan nooc oo magacyo oo kala duwan ayaa jira. There are, waxaa ahaaday ama jira, five different kinds, shan nooc oo kala duwan oo magacyo ah. Number one, proper nouns, magacyada khaaska ah. Common nouns, magacyada guud. Collective nouns, magacyada isu taga. Material nouns, magacyada waxyaabaha laga sameeyo, substance calishaan. Abstract nouns, magacyada aanan la qeexi karin ama la arki karin. Waa shantan noocood ayaa waxaa la yidhahdaa different kinds of nouns. Waxaynu ka baran doonaa proper nouns, magacyada gaarka ah ee khaaska. A proper noun, magaca khaaska, is the name, waa magac, of a particular person, shakhsi khaasa ama gaara, oo thing, ama shay gaar u leeyahay. Examples, tusaalooyin. John was, waxa uu ahaa, a disciple of Christ ama disciple, dadka qaar way ugu dhawaaqaan disciple of Christ, raaciye ama arday Christ ayuu arday u ahaa. Follower, adeece Christ ayuu u ahaa. Addis Ababa, oo la wada yaqaan, is the capital of Ethiopia, waa magaalo madaxda Ethiopia. Mogadishu is the capital of Somalia. Mogadishu waa magaalo madaxda ama caasimadda Soomaaliya. The Nile is one of the largest rivers of the world. Nile wuxuu ka mid yahay webiyada ugu waaweyn adduunka. Lake Tana is the source, waa isha, of the Blue Nile, ee Blue Nile. Islam is a world religion, waa diinta adduunka. John and Christ in the first sentence, jumladda ugu horeyso, are names, waa magacyo, of particular persons, shakhsiyo qaas ama gaar ah. They are proper nouns. Labadaas ayaa jumladda koowaad magacyo khaaska ah. Similarly, sidoo kale ama la midkii, Addis Ababa, Mogadishu, Somalia, Ethiopia, the Nile, Tana are also, xitaa waxa weeye kuwan, names, magacyo, of particular places, goobo gaar ama qaas ah, and things, iyo sheeyo, and are therefore, sidaa daraaddeedne, waa proper nouns, magacyo qaas ah. Other examples, tusaalooyin kale: Khartoum, the Alps, Suez Canal, North America, Uganda, Kenya, Nairobi, waa magacyo qaas ah. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,